Dembiye isdaba jooga, continuous offense against.
Ukaadi, sidaad maanta arkayseen, ciidanka booliska Somaliland waxay markii ugu horeysa ka hadleen siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ku xidhay magaalada Hargeysa oo maalintii shalay tahay lagu xidhay iyo dembiyada loo haysto. Waxaanad ogeyn ayaan doonayaa maanta inaan daaha ka rogo. Mucaarad iyo muxaafid ba halkan iniga baahanay maanta. Laba shay baan inaga codsanayaa: inaad muuqaalkan bilaabato oo dhammaystirato, i dhegaysato, hayna jeclaan, ha iskala kaynicin, laakiinse waxaan ka hadlaya ma saxsan yihiin, ma khalad baa oo keliyaan u baahanahay. Qodobka labaad, muuqaalkan share iyo like isukaysii. Weliba xisbiga Waddani hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo. Iminka booliska waa dhegeysanaysaan, waan dhegeysanaya. Iyagu waxay leeyihiin qarannimada Somaliland, amniga Somaliland, midnimada Somaliland ayuu ka hor yimi Cusmaan Dool. Haddaba qof kastoo xisbiga Waddani ka tirsan waxaan weydiinaya hal su'aal: Cusmaan Cumar Dool ajandaha xisbiga Waddani u yaalla ama aragtida uu xambaarsan yahay Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka hor yimi mise wuu ku dhaqmay? Jawaabteeda halkan ka dhegeysan yah. Marka koobaad, ciidanka qaranka Somaliland la dhegeyso.
Dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane.
Sidaad dhegeysanaysa, wuxuu yidhi, waa mid ka mid a ciidanka qaranka Somaliland, taliyo sare, wuxuu yidhi qarannimada Somaliland buu ka soo horjeestay isagoo ku baahinaya baraha bulshada.
Kuwaasoo uu caado ka dhigtay inuu si joogto ah ugu faafiyo TV-yada iyo baraha bulshada.
Ukaadi, mid ka mid a qarannimada Somaliland oo weliba TV-ga taliyuhu ka hadlaya laga sii daayey iyo caddayn qoraal la daba wado ayaa waxaa ka mid ahaa qoraal halkaagaa muuqanaya. Qoraalkan waxaa soo dhigay siyaasigan la xidhay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka hore mahadsanin, baroordiiqda meydka waa ka badh," buu yidhi. Yah, marka xigtana, maadaama adduunku ku aqoonsan yahay inaad tahay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya, lagagama baahna hadal keliye, waxa lagaga baahan yahay inaad samayso ficil kasta oo reer Somaliland aad kaga badbaadin karto dalqalatada cadowga Somaliland, oo uga jeedo madaxweynaha Somaliland. Waa qodobka waa TV-ga waad sheegi kartaa. Arrinta kale ee ay soo bandhigaan waxay tahay muuqaalkan oo hadda ka hor uu soo duubay Cusmaan Cumar Dool, magaciisa waa khaldama manaya, adigu siyaasad Dool uu soo duubay. Muuqaalkaas waxaa ka mid ahaa, haddii aan in yar isdul taago, inuu leeyahay kow, ugu baaqayo ciidanka qaranka jiidda hore jooga inay ka soo baxaan oo ay ku biiraan jabhadda Gacan Libaax.
Ka ciidanka ku jiro waxaan ku faraya inaad ciidanka qaranka ka baxdo.
Mar labaadka wuxuu leeyahay ciidanka booliska cidda waa inaad dadka noogu jiro ka soo baxdaan oo jabhaddaa ku biirtaan oo aad dagaalantaan.
Booliska ku jiro waxaan ku farayaa mid walba kiliibka.
Mar saddexaadna wuxuu shacabka Somaliland ee magaalooyinka ku dhaqan ugu baaqay inay guud ahaan ugu tagaan, hubka soo qaataan oo ay ku biiraan. Xitaa waran looma baahna yidhi, nin waliba qorigaaga soo qaado oo bugta Gacan Libaax tag.
Waxaan u sheegayaa magaalada dadka jooga ee ragga gulbadda leh, waxaan u sheegaya inay meesha tagaan iyagoo hubkooda sita. Looma baahno waran leh. Dhakhaatiirta waa in
Muuqaalkaas mid maaha meelahan waan ka soo qaatay TV-ga caalamiga MMTV baa laga sii daayey. Isla meesha isla muuqaalkan ka dhex hadlaya taliyahan ayay ku jirtaa, waana cadeymaha uu sito ee la geynayo hor maxkamadda laga horkeenayo. May garatay? Haddaba hadallada uu ku hadlayey siyaasigan Cusmaan Dool ee uu leeyahay ciidanka qaranka kuwa ku jira soo yaca ku biira, ma ka turjumaya aragtida uu qabo Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro tusaale ahaan hadalkan ayuu yidhi.
Xisbigu hore uu sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay.
U kaadi, Cabdiraxmaan Ciro waa muuqaalku kaga hadlayay jabhaddaas, wuxuuna yidhi xisbigu wuxuu taagaya midnimada Somaliland iyo nabadgelyada oo la ilaaliyo. Haddaba su'aal yaro kooban: Cusmaan Dool muuqaalka uu soo duubay, iska daa midnimo Somaliland uu ka hadlayay, xitaa ciidanka qaranka Somaliland buu lahaa jiidda hore ka soo baxa, kuwa qaranka ee militariga.
Marka dambena waa laysla soo daadegayaa. Marka dambe ee ciidankiisa ku madhaan ee kala yaacaan, ciidankiisu ay gooj caddana ku soo kala baxaan ee tignikada lala kala baxsado ee midba meel ka dhaco, waa laamiyadaa laysla imanayaa iyo magaalooyinka.
Aragtidii xisbiga Waddani miyuu ka hor yimi mise wuu ku dhaqmay? Waa qodobka koobaad. Hadalka labaad Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi muxuu ahaa?
Kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata.
Ukaadi Cabdiraxmaan Ciro, sidaad dhegaysanayseen, wuxuu yidhi kursiga aan doonaya inaan ku fadhiisto ee muddada dheer aan soo guculaynayey waxa igala qiimo badan hal shaksiyo reer Somaliland dhiiggiisu inuu daato. Kursi dhiig ku daata inaan ku fadhiisan maaye, dhiig la'aan baan ku fuuraya. Su-aashu waxay tahay, Cusmaan Dool hadalada ku hadlayay iyo Ciru ma iswaafaqsan yihin? Jawaabta waa maya. Guud ahaan Cusmaan Dool iska daa waxaan boolisku ay sheegayeen in qarnimu ka hor yimeeyey, xitaa mabaadi'da xisbiga iyo aragtida Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka hor yimi. Mar laba, mar saddexaad ah, su-aal yara kooban baan ku weydiinaya. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, isagoo Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay jabhadda halkaa fuushay mana taageersanin, anigana aragtideeda ka turjumi maayaan, imana khusaysana, may garatay? Halka Cusmaan Doolle uu taageero mugyo miisaanla uu muujinayo, may garatay? Su-aashu waxay tahay, war aragtidii Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka yimi mise wuu ku dhaqmay? Adaa ku dhaafaya, may garatay? Midda labaadaa ku daraya waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaya dadyowga caytama muxuu yidhi? Ladayso.
Kuwa caytamaya ama aflagaadada aflagaadoonaya, qofku doonaba ha noqdo, inaanu anigay matelin.
Hadalkaa waa dhegeystay baan filaya, micnaan uga jeedin waa fahamtay. Intaasoo kale maaha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi iska daa cid kale, wiilka anigu aan dhalay hadduu caytamo aniga ima matalo ayuu.
Xisbigana matelin. Waxaan is leeyahay qofku doonaba ha noqdo, hadduu inankayga noqdo ama walaalkay xitaa ku daro xukuumad.
Ukaadi. Haddaba su-aashu waxay tahay, Cusmaan Dool aragtida xisbiga miyuu ku hadlaa? Wax kale iska daaya dee, madaxweynaha Somaliland hooyadii ayuu caayay.
10-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inuu qasab miiska wadahadallada ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Iska daa waxaan boolisku ay sheegayaan leeyahay qarnimo ka hor yimeeyey, xitaa mabaadi'dii xisbiga Waddani marka maskax caafimaad qabta lagu hadlayo ayuu ka hor yimi. Anigu kuma lihi xadhigiisa waa ku faraxsanahay, ha xidhnaada kuma lihi, ha la soo daayo mati arrimahaas anigu shacab baan ka ahay, may garatay? Dadka qaar baa dhanka qabiilka iyo waxaa la qabanaya. Ma dhawaad marka muuqaal ay soo galay qabiil la qabtay. Tusaale yaro kooban baa ku siinaya. Buur Madow waa nin Garxajisa, soo maha? Ya alaanka muuqaalaan ku raali gelinaya, ma garan maaragta? Ya wax kale iska daaya, waa ti laygu lahaa Biljam muuqaal soo dhaweyna soo duub oo Buur Madow aad ku soo dhaweynaysa Biljam ood leedahay la soo dhaweeyo. Maxaan kaga jawaabay? Waxaan idhi Buur Madow haddaan soo dhaweeyo ama muuqaal kaa duubo, waxay ka dhigantay Garaad Jaamac ama Biljam ku soo dhaweeyey. Maalintaa muuqaalkaas daadisinaya maxaan waan araarta, waxaan lagu yidhi mataqaanaa ya haddiiba aan Buur Madow oo marna de boqorkaygiya, madax dhaqameedkaygiya, marna de aan rag toola nahay, maadarnahay, cidna aan isu xigno, markaaba jeclaan laba nin oo Abdiraxmaan Musaan nahay isna biciidayana yeelsahay. Ya mar haddaan runta u sheegay, ma u malanaysaa aadama yaroo kale inaan runta kala gabanayo? Jawaabta waa maya. Ya midna waa kuu sheegay, maanta hadduu yimaado Hargeysa kasoo tago la xidho sida ninka loo xidhay, sida ninkan ugu hadlayn baan ugu hadlaya. Waxaan leeyahay ku socdaan leeyahay, may garat? Alkhulaasa, Cusmaan Dool aragtida xisbigana kuma shaqeyn oo guud ahaan uu ka horiyey, aragtidii qarannimada Somaliland uu ka horiyey. Iska daa amni iyo midnimo shacabku ka shaqeeye, xitaa ciidankii qaranka ayuu yidhi soo yaaco dagaalka ka qayb qaata. Ya horta ogaanka dadka qaar waxay sheegayaan in dadku isfahmaan baa fiican. Dowlad marka lagu leeyahay, dowlad baa la samaystay ama ciidan amni oo nabadgelyo sugid, nabad sugid marka lagu leeyahay, maxaa ciidanka ma waxaad moodaysaa TV laysku daawanayo, lays hortaagayo, laga soo dhaqaaqay maysa. Mushaharkan iyo dareeska waxbuu xidha, waxbaad u igmatay sad Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal iyo Muuse xilka lala doonaya, ma arkaa? Ninkan waxbaa loo doortay oo dareeska lagu xidha. Ya baraha bulshadana ciidan gaara loo sameeyo qaabilsan. Anigu saxda kama hadlayo, Kulmiye afkiisa kuma hadlo, Wadan kuma hadlo, cid kuma hadlo, aragti dhexdhexaada oo Somaliland baan ka hadla oo caafimaad qabta. Dad qaar ina waxay arkeen qabyaal yahay bay arkaan. Mid kale waa lagu daraya oo kaga faa'iidaysanayo. Maalin dhexdaasa muuqaal yar baa sameeyey. Muuqaalka waxaan ugu magac daray "Dhex baan ka ahay".
Cid kale iska daaya, salaadiin baa ka hadlaysay iyagoo Ibraahim Caydid ka hadlaya. Waa muuqaalkan.
Daraad wuxuu soo dhigayey nin Ciro dacaayadaynaya oo iminka Facebookiisa ku jira oo nin nacas hoosaasa iska dhigaya oo leh haa, oo dee wuxuu ku hadlaya Ilaahayaa ku keenayo. Waa ujeeddana waxa weeye waa Wadan iyo Ciro.
Muuqaalkaas xisbiga Waddanina kagama hadlayn, xisbi gaara iyo sharaxna kagama hadlayn, aragti guud oo Somaliland ka jirtaan kaga hadlayay. Hadday noqosho wariyayaalka odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya dhex baan ka ahay, hadday noqoto fanaanku odhanaya Somaliland iyo Soomaaliya dhex baan ka ahay, anugu wariye Soomaaliyeed baan ahay, isagoo nabaddii Somaliland saa u jiqaya. Ya halkaa sidoo kalena waxba abwaano ku odhanaya abwaan Soomaaliyeed baan ahay, isagoo nabaddii Somaliland jaqaya baanu dalka Somaliland u shaqeynaya oo dhexya ka sheekeynaya. Wax dhexe adduunka wax dhexe lama jiraane. Ya waa labada dara mid raac weeye adduunyada. Ya dunida cid dhex noqota walaal ma jirto. Ya sidoo kale xitaa inay ku talis sheegada fiican, dagaalkii Laascaanood ku dhacay dadyo kooba baban lahaa, dagaalka la soo dhex baan ka nahay. Gurigaaga marka lagugu soo galo dee dhex ka noqo. Ya aqalkaas calankaaga Somaliland marka la soo dhigo, calankaaga Somaliland in dhulka la dhigay in kale ayaan dhex ka ahay. What do you mean that? Hmm? You from bush. Waa eeg, inta runta la isu sheegaa fiican. Runta haddaan kuu sheegano, shakhsi ma yihi, fanaan ma yihi, wariye ma yihi, ya siyaasi ma yihi. Baraha bulshada waa ka xogsaa, lacag baan ka sameeyaa. Haddana Somaliland iyo Soomaaliya dhex ma yihi, reer Somaliland baan. War haddaan wax kale aan ku difaaca garan waayo, been baan ku difaacaya. Qaar baa ceeb ka dhigaytaa. Beentu waa wixii huwanta ku dagaalamaysa, been bee marun bay ku dagaalamaysa. Ya micnaha uga socda waxay tahay muuqaalo kaas iyo muuqaalo kale meeshaan ka sii daayey, cid kaale kuma soconine, aragti guud oo caamo ah. Ninku wariyuhu ma xisbiba? No. Fanaanku ma xisbiba? No. Abwaanku ma xisbiba? No. Ya war xitaa xildhibaana qaar baarlamaanka qaar ka tirsan baa lahaa dhex baanu nahay, iyagoo mushaarkayga cashuurta guranaya guntu guntu dhashay. Wallaahi baarlamaanka hore iyo kan kuwa maanta jooga, kuwii horaa fiicnaa, isma dhowaa. Kuwan waa qeyr mas-uulba. Mid baa aniga baarlamaanka lagu matelo maalayacni oo xisbiya daba carra malaha ka nacnacla yidhaah oo magaaladayda caynimada xitaa waxba uma qaban, jifadooda hoose mid baa nagu matelo. Ya de anigu uma doonan xisbi, uma doonan, baahidayda gaarka iyo adeegyadayda ii fuli baa ku yidhi, magaranaysa. Ya dan kalu iska galay, waxaan hadda boqonaya meelahaas neecda ka hayayo, marna xukuumadda ka caaya, nicda ka haya. Eeg ilmaadareyaalow, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xalay gabadh waxaan arkay, gabadh waliba gabadhaas inay habar walay sac sahay baan filaya. Gabadhaas waxay arkay dadyo bay arkaysa hadalla khaldan ku hadlaya arkaysa oo mudaharaadadii wax ka dhashay. Waxay tiri eeg, hadalladan anigu waa hadalla waan guntaa, wixii hadalla wanaaga maarta. Waxay tiri haddaad doonaysa inaad ii taliso, inaan kuu taliyo ogolo bay tiri. Micnaha uga jirta waa hadal inuu qofkaa waliba mucaaradka xisbiga Waddani bay ku biirtay oo maalmo dhexdaasa ku biirtay, haddaanan khaldanayn. Waxay ku soo gashaa, haddaanan khaldanayn, aaladda TikTokta goosha Isaaq ma manaya. Ya waa hadal xikmad badan. Ya eeg, had iyo jeer maarta marka had iyo jeer ragga maanta dee talada dadka u dhibanay aad daba fadhiisata maarta eed u hoggaansato, aqbasho wixii khalad ku aqbali maysid. Ya ee aad aqbasho ogsano, hadha markaad ugu fadhiisatana waa lagu aqbalay. Waa saa micnaha saasay ujeedaa, waana sida anigu aan jecelahay. Ka maanta jooga wixii uu ku khaldan yahay ha lagu dhaliilo, wuxuu ku saxsan yahay ha lagu taageero. War imaadaan meel khaldanahay. Aniga waxaan uga socdaa Cusmaan Dool, waa nin muwaadin reer Somaliland. Huwantii waxaan arkay caaytamayso suldaankii guud aflagaadanaysa, iyada laftigeeda waa kasoo hadlaya oo meelaha nacda ka hayso leh sultaan baa saa lahaa. Ya xitaa qaar reer Somaliland caayay weerka. Ya ilmaada waan islaamayaa, meesha anigu dhex baan joogaa, wixii khaldan baa noo sheegayaa. Muwaadinkaasina waa reer Somaliland, hadduu khaldan yahayna dee wuu xukunkiisaa la marin, hadduu saxan yahayna waa la suudin. Waa intaasu si bali kuwish. Ya war waan islaamaya walaal.